Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo war ka soo saaray banaanbax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo lagaga soo horjeeday xariggii Sheegow Axmed Cali oo ahaa sarkaal horey uga tirsanaa ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya oo shalay lagu xiray magaalada Muqdisho. Siyaasiyiin culus oo xariggaasi ka hadlay ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Puntland ayaa sheegtay in Muqdisho aysan sii ahaan karin in Soomaaliya caasimada ay u noqoto. Eedeyn cusub ayay Puntland u jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Booliiska gobolka Nugaal ayaa ka hadlay shiqaaqo xalay ka dhacday magaalada Garowe, taasi oo la sheegay inay dhalisay khasaaro. Maamulka Koonfur Galbeedna waxay xilka ka qaadeen guddoomiyihii degmada Baraawe iyo mas-uuliyiin kale. Golaha wasiirada Hirshabeellena waxay kulan ka yeesheen arrimo xasaasi ah. Qodobadii kulankaasi lagaga wada hadlay ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno hadalkan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan banaanbixii ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Waxaynu ka haynaa xog dheeraada arrimahaasi.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay banaanbax xoogan oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo markaasi ay dhigayeen beesha oo kasoo jeedo sargaal hore uga tirsanay ciidamada dowladda Soomaaliya oo shalay ay ku xireen markaasi magaalada Muqdisho. Waxaana lagu magacaabaa Sheego Axmed Cali. Xarigiisa ayaa wuxuu markaasi sababay banaanbaxyo waaweyn oo gelgelay caasimadda. Haddaba guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo shir jaraa'id ku qabtay caawa maqribkii magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey banaanbaxyadii maanta magaalada Muqdisho ka dhacay, isagoo soo saaray fariin culus oo ku aadan, waa fariin ku aadan banaanbaxyadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho.
Darteed waxaan leenahay banaanbixii maanta wixii ku hallaabay waxaan aaminsannahay in maaragtay aheeday wax laga kabsan karay ama laga maarmi karay. Waxaana aan ognahay muwaadinka Soomaaliyeed ay sababtiisa banaanbaxa loo sameynayey gacanta dowladdu ku jiryaa, gacan cadow kuma jiryo. Dowladduna waxa waaye wuxuu siinaysaa xuquuqda uu leeyahay, wuxuu sharciga ka hela ayuuna helayaa, ugumana horeeyo, ugumana dambeeyo, ugumana dambey dooyo. Cid kasta oo muwaadin ah Soomaali ah ee dowladda ay aaddo, waxaan aaminsannahay inay ka warsugaan ehelka iyo asxaabta iyo kulliba in laga warsugo sharciga wuxuu ka helo sharciyadaas ayaanan aaminsannahay. Garsoorka iyo hay-adaha amniguna waxaan aaminsannahay inaysan ku xadgudbi doonin. Sidaa darteed waxaan rabnaa in lagu kalsoonaado sharcigu. Cid gaara ma laha, qof gaarana ma laha, Soomaaliya oo dhan oo ka dhexeeya. Marka inaan ilaalino sharcigana waa laga maarmaan si uu nooga hallaabin, waxna aysan nooga hallaabin. Sidaas si lamid ah waxaan ku baaqayaa oo aan shacabka guud ahaan ugu baaqayaa, dhacdo kastaoo dhacayso marka ay dhacayso in qofku aysan caqliyada aysan naga wada tegin ee foojignaan aan muujinno si aan u badbaadinno maaragtay ummaddayna iyo hantidoodaba inaan u badbaadinno.
Dhanka kale, marka la eego banaanbaxyadii ka dhacay maanta magaalada Muqdisho ayaa markaasi waxa ay sababeen khasaare kala duwan, maadaama banaanbaxyadu ay saameyn ku yeesheen isku socodka magaalada Muqdisho. Sidoo kale banaanbaxyadan ayaa ka dhacay qeybo kale oo kamid ah dalka. Sidoo kale magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa banaanbaxyo noocaan ah ay ka dhaceen. Dhanka markii la eego, siyaasiyiin culus ayaa war ka soo saartay banaanbaxyadii maantay. Professor Dalxa oo kamid ah baarlamaanka hore ee Soomaaliya, sidoo kalena kamid ah siyaasiyiinta culus, ayaa wuxuu markaasi sheegay in tillaabadii ee qaada dowladdu ee ku aadanay in markaasi lasoo xiro Jeneraal Shegow ay ahayd markaasi arrin la wanaagsanay oo fiicneed in markaasi loo diro warqad si markaasi looga baaqsado dhibaatooyin halkaasi ka dhaca. Wuxuu dowladda ugu baaqay in arrintaasi guddi loo saaro, baaritaanna loo sameeyo, wuxuuna ka hor yimid.
Hadalkii ee shalay ay sheegeen booliska oo ku aadanaa in sheegu oo ahay Kabtan Dalxa, waxa uu sheegay in uu ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, horena u dalacsiiyey madaxweynaha talada hadda haya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa noqotay mid aad loo hadal hayo ee Soomaaliya, maadaama cabsi laga qabo banaanbaxyadu ilaa berri in ay sii socon karaan.
Waa tahay, waa yahay. Isla magaalada Muqdisho waan usoo laaban doonaa wararkaas iyo bal aan eegno iminka dhanka Puntland. Maamulka Puntland waxaa la sheegay inay eedeyn cusub u jeediyeen dowladda Soomaaliya, isla markaasna ay ka hadleen arrimaha caasimadda iyo aragtidooda ku aadan. Maxaa arrimahani ka ognahay, Liban?
Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka aamustay marka la eego arrinta magaalada Laascaanood, wuxuuna soo hadal qaaday arrimo kala duwan oo ku saabsan dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamuud Caydiid Dirir ayaa markaas wuxuu ka hadlayay maalinta caalamiga ee arrimaha bini'aadamnimada oo sanad kasta la qabto 20-ka bisha Agosto. Wuxuu markaas dhaliil xoogan u jeediyey dowladda dhexe. Wuxuu cod dheer ku sheegay in madaxda dalka markaasi laga waayay in ay diraan baaq caalami ah oo ku aadan musiibada ka taagan Laascaanood, waa sida hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa intaas raaciyay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku mashquushay arrimaha ku saabsan magaalada Muqdisho, halkii ay markaasi caalamka ugu baaqi lahayd in gargaar markaasi loo diro dadka reer Laascaanood. Dhanka kale, Maxamuud Caydiid Dirir wuxuu ka dhawaajiyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u aqoonsan yihiin dowlad goboleed ka jirta magaalada Muqdisho, isagoo hoosta ka xariiqay in magaalada Muqdisho ay sii ahaan karin caasimada dalka. Waxa uu sheegay in markaasi arrimahaasi ay ka fiirsan doonaan, isagoo sheegay in aysan u aqoonsaneyn dowladda federaalka Soomaaliya mid ka talisa guud ahaan dalka, isagoo ku tilmaamay maamul ka jiro ee Muqdisho. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii dambe khilaaf xoogan oo ka dhexeeyey maamulka Puntland iyo dowladda dhexe, taasoo salka ku haya arrimo la xiriira dhanka siyaasadda. Labada dhinac ayaana aad u kala fogaaday muddooyinkii dambe. Puntland ayaa inta badan waxay aadan noocan u jeedisaa dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waayahay, isla wararka Puntland intayna ka bixin, booliiska gobolka Nugaal waxay ka hadleen xalay magaalada Garowe dhacdo ka dhacday oo la sheegay in khasaare ay geysatay. Maxaynu ka ognahay arrinkaasi? Booliiskus maxay sheegeen, Liban?
Booliiska magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa waxay war ka soo saareen iska horimaad xalay saqdii dhexe ee markaasi ka dhacay magaalada dhexdeeda oo dhex maray ciidamo booliis iyo sidoo kale kooxa la sheegay inay hubaysnaayeen, waxaana halkaasi ku dhaawacmay sida la sheegay askari. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska gobolka Nugaal, Maxamuud Bele Fardafuul, ayaa ku eedeeyey mas-uuliyiinta, waa mas-uuliyiin kasoo jeeda gobolka, inay arrinkaasi ay ka dambeeyeen. Waxauna sheegay in ciidanka amar qaata Jaamac Takar, oo markaasi ah sargaal si weyn kaga soo horjeeday xukuumadda Puntland, in arrinkaasi ay ka dambeeyeen ciidankiisa. Taliyuhu ayaa sheegay in iska horimaadka uu yimid kadib markii kooxaha hubeysan ee nin rayid ah ay keeneen saldhigga, kadibna markaasi ay jirdil u geysteen kuwaas uu doonayay in ay dhibaateeyaan. Waxaana arrintaasi ka dhalatay hadalhayn xoogan, waxaana taasi ay keentay in labada dhinac ay hub isweydaarsadaan. Fardafuul ayaa ku nuuxnuuxsaday marka la eego ciddii ka dambeysay arrintaas inay tahay ciidanka hubeysan ee Jimcaale Takar, oo markaasi ka tirsan ciidamada horey markaasi kaga soo horjeeday maamulka Puntland. Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska Nugaal ayaa markaasi ballan qaaday in sharciga la horkeeni doono dableydii falkaasi ka dambeysay magaalada Garowe.
Waa tahay. Dhanka Hirshabelle waxaa la sheegay in laga wada hadlayo arrimo muhiim ah oo ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab. Shirkan ay yeesheen golaha wasiirada, maxaa si gaar ah looga hadlay, Liban, oo ama ka soo baxay?
Shirka golaha wasiirada oo markaasi ka dhacay magaalada Jowhar ayaa waxaa looga hadlay arrimo kala duwan, waxaana guddoominayay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaana looga hadlay arrimo markaas la xiriira amniga, howlgallada markaas looga xirinayo deegaanada Al-Shabaab ay ka sugan yihiin deegaanada Hirshabelle, dadaalada waa xalinta khilaafaadka, dardargelinta iyo sidoo kale isku xirka arrimaha xasiloonida deegaanada in Al-Shabaab laga saaray, dhismaha golaha deegaanka, dardargelinta marka la eego hanaanka garsoorka iyo sidoo kale garsoor caadila oo ka shaqeeyo deegaanada Hirshabelle. Waxaa sidoo kale lasoo hadal qaaday in loo diyaar garoobo dagaalka wejiga labaad oo deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin deegaanada Hirshabelle.
Shirka golaha wasiirada ayaa lagu bogaadiyey dadaalada iyo shaqooyinka adag ee ay markaasi hayaan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Golaha wasiirada ayaa markaasi madaxweynaha Hirshabelle waxay u soo jeediyeen in la dardargeliyo dagaalka Al-Shabaab lagu xoreynayo deegaanada laga waa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka, iyo sidoo kale in markaasi la gaaro oo deegaanada Al-Shabaab laga saaray oo inta badan markaasi ku yaalo gobolka Shabeellada Dhexe.
Waa gartay, waa yahay. Dhanka Koonfur Galbeed waxaa la sheegay in xilkii laga qaaday guddoomiyihii degmada Baraawe iyo mas-uuliyiin kale. Maxaa loo cuskaday arrimahan, Liban?
Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay xilkii ka qaaday guddoomiyihii degmada Baraawe, Liibaan Abuukar Cusmaan, iyo ku-xigeenkiisii labaad, Marwo Sahro Abuukar Cali. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay sababtii xilka looga qaaday guddoomiyaha in ay tahay in ay wada shaqeyn la-aan markaasi soo kala dhex gashay golaha deegaanka Baraawe iyo maamulka degmada Baraawe. Go-aanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ayaa kusoo beegmaya kadib markii golaha deegaanka Baraawe ay dhowaan mooshin xilka qaadis ah markaasi kasoo gudbiyeen guddoomiyaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa labaad. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa magaalada hareeyey isqabsi markaasi dhanka maamulka ah, waxaana guddoomiyaha lagu eedeeyey in uu markaas kusoo koobay awooddii maamulka, islamarkaana oo dhagaha ka fureystay eedeymaha loo soo jeedinayo. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa markaasi xilka guddoomiyaha degmada Baraawe si kumeel gaar ah ugu magacaawday Cumar Sheekh Cabdi oo markaasi kamid ah mas-uuliyiinta ee halkaasi ku sugnayd, kadib markii guddoomiyihii hore ee degmada Baraawe xilka laga qaaday. Waxaana dhowaan lagu wadaa in maamul cusub loo soo magacaabo degmada Baraawe oo dhowaan ay ku dagaalameen ciidan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed.
Waa garta, waa yahay. Liban Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa wararka Soomaalida ee caawa. Waa inoo barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.